Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah walaac soo food saaray wafdiga uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Asmara, iyadoo ay ka baqayaan wafdiga madaxweynaha tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweynaha Eritrea Afwerki, oo aad u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ku haminayay in mar kale uu kusoo laabto xukunka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka oo Muqdisho kusoo qabqabtay rag hubaysan iyo warar dheraada oo kasoo baxayo taliyo ciidan oo maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo sii ballaariyey weerarada uu ku qaadayo dowladdii Madaxweyne Farmaajo iyo dhibaatooyinkii ay kala kulantay dowladdaasi deegaanada Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada oo go'aan culus kaga dhawaaqay deegaanka Baxdo, iyaga oo degmooyinna u aqoonsaday Baxdo iyo Wisil. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo howlgal ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay rag hubaysan oo la sheegay inay ahaayeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanayay dadka shacabka. Ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay ilaa iyo shan nin oo qaarkood ku labisnaa darayska ciidanka dowladda, halka kuwa kalena ay ku hubaysnaayeen mindiyo ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka. Qoraal ka soo baxay maamulka Dayniile ayaa lagu faahfaahiyey howlgalkaasi oo ujeedkiisu uu ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka guud ee degmadaasi. Maamulka ayaa sheegay inay ka jawaabayeen cabashada kasoo yeeraysay dadweynaha ee ku aadan dhaca iyo falalka amni darrada ee ka dhaca halkaasi. Sidoo kale maamulka degmada ayaa shaaca ka qaaday in ay soo qabashada raggan gacan ka geysteen dadka deegaanka oo la shaqeeyey ciidamada amniga. Howlgalkan ayaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ay dowladda ka bilowday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagula dagaalamayo burcadda iyo dadka ka ganacsado maandooriyaha. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ammaanka caasimadda waxa uu ahaa mid faraha kasii baxayay, waxaana xaaladdu ay gaartay meeshii ugu darnayd, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka shacabka. Dhinaca kale, isla wararka naga soo gaarayo Dayniile ayaa sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi lagu dilay taliyo ciidan. Wararka ayaa sheegayaa in taliyihii ciidanka booliiska waaxda Barwaaqo ee degmadaasi Dayniile uu dilay askari ku hubaysnaa qori AK-47 ah, sida la sheegayana uu ahaa askari dowladda ka tirsan. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Gubta, waxaana marxuumka la toogtay iyo askariga dilay soo kala dhexgalay, sida la sheegay, khilaaf xooggan oo sababay in dilkaasi uu dhaco. Gacanku dhiiglaha ayaa ka baxsaday goobta, iyadoo ciidamada amniga ay ku raad joogaan soo qabashada askariga dilka geystay. Ma ahan dhacdo ku cusub Muqdisho iyo gobollada dalka in askari uu dilo askari kale ama sarkaal ciidan oo isla dowladda Soomaaliya ka tirsan. Dhowr jeer ayayna soo lalaabatay dhacdooyinka noocaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Asmara ee dalka Eritrea oo shalayto ay tegeen ayaa iminka waxaa lagu soo warramayaa in isaga iyo wafdigiisaba cabsi xooggan ay soo food saartay oo la xiriiro tallaabooyinka uu qaadi doono Madaxweyne Afwerki oo aada u taageersanaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Janalkeenna ayaa ka war helay in ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha uu u tegay halkaasi inay tahay xaaladda 5000 oo askari oo Soomaali ah oo dalkaasi tababar ay ugu dirtay dowladdii Farmaajo, uuna kala hadlo madaxweynaha dhiggiisa Eritrea Afwerki sidii loo soo celin lahaa ciidamadaasi. Ha yeeshee waxaa la saadaalin karin sida Afwerki uu ula dhaqmi doono Madaxweyne Xasan Sheekh.
Iyadoo Afwerki uu xulufo la ahaa madaxweyne Farmaajo, kumana farxin in xukunka lagala wareegay Farmaajo, islamarkaasina soo celinta ciidankaasi ayaa sumcad iyo taageero weyn ku kasban doonaa Xasan Sheekh, halka ay aad u dhaawici doonto Farmaajo, sida dadka qaar ay rumaysan yihiin. Su-aasha waxaa hadda ay tahay, Afwerki ma ka faa'iidaysan doonaa socdaalka Xasan Sheekh oo soo celinta ciidankaasi ma ka dhigi doonaa mid uu ku abuuro inay isku soo dhowaadaan isaga iyo madaxweyne Xasan, mise waxa uu ciyaari doonaa ciyaar siyaasadeed aad u adag oo ay fahmi waayaan qaabka ay kula dhaqmaan? Inkastoo Afwerki ay suurtowdo in uu ciyaar siyaasadeed dheelo, haddana agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdilsalaan Guuleed ayaa qabaa in madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisaba ay u diyaarsan yihiin wax kasta oo ay kala kulmaan Afwerki. Inkasta oo aan rumaysannahay, buu yidhi, in madaxweyne Xasan iyo kooxdiisaba ay isku dayaan wax kasta oo ay guul ku soo gaaraan, Afwerki waxau isku dayi doonaa, buu yidhi, inuu xadido, marin habaabiyo, uuna si buuxdo u maamulo aragga iyo maqalka madaxweynaha iyo kooxdiisa inta ay ku sugan yihiin Eritrea, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay Twitterka. Dhinaca kale, Rashiid Cabdi oo falanqeeyo siyaasadda gobolka kana tirsan hay-adda Sahan Research ayaa isaguna aaminsan in safarka madaxweynaha uu laba mid noqon karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Eritrea u joogaa soo celinta kumanaanka askarta Soomaaliyeed ee ay haysato Eritrea, iyagoo aan raalli ka ahayn. Soo celin deg deg ah oo lagu sameeyo wiilasha maqanna waxay guul deg dega u noqon doontaa Xasan Sheekh. Afwerki ma muujin doonaa niyad wanaag oo ma abaal marin doonaa Xasan, mise kubad adag ayuu ciyaari doonaa, ayuu yidhi. Waxaa jiray warar sheegayo in ciidankaasi ay arrimo dhaqaale u xayiran yihiin, iyadoo la sheegayo inay jirto ballanqaad dowladda Qatar ay horey u samaysay xukuumaddii hore ee Farmaajo oo ahayd inay bixin doonaan dhaqaalaha ku bixi doono tababarka ciidankaasi kumanaan ka gaarayo, waana tan keentay in madaxweynaha uu ku hormaro Eritrea ka hor intii aanu aadin dalka Qatar. Askartaasi ayaa tira ahaan waxay gaarayaan 5000 oo askari, dalka ayayna ku sugan yihiin Eritrea in ka badan 2 sannadood, wuxuuna Xasan Sheekh horey u ballan qaaday in uu dib u soo celin doono ciidamadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ka mid ahaa musharaxiinta mucaaradka waxa uu aada ugu celcelin jiray in ciidamadaasi khalad ay ku maqan yihiin, dowladdii Farmaajona laga rabay in shacabka ay ku wargeliso ciidankaasi xogtooda. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa mar kale weerar afkaa ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka hadlay sida uu xaalad adag u geliyey siyaasad ahaan iyo xiisadda cakiran ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa yidhi: "Dowladdii hore ee Farmaajo waxay faragelin ku haysay gobolka Gedo ee Jubbaland ka tirsan, balse dowladda cusub waxaan ka rajaynayaa, buu yidhi, inay gacanta Gedo ku soo celiso Jubbaland, xalna laga gaaro arrintaasi." Axmed Madoobe ayaa sheegay in hadda ay socdaan qorshe dib u heshiisiin oo lagu samaynayo bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, oo ay mar kale Jubbaland gacanta gobolkaasi doonayso in ay ugu soo laabato. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa cod dheer ku sheegay in loo baahan yahay ka fogaanshaha wax kasta oo keeni karo kala qaybsanaan kale oo ay ku sii jiraan dadka ku dhaqan gobolka Gedo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa degmooyin cusub u aqoonsaday magaalooyinka Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo magaalada Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa lagu faahfaahiyey dhammaan waxyaabaha suurtogeliyey in degmooyin ay u aqoonsato Baxdo iyo Wisil, iyada oo sidoo kale lagu sheegay inay buuxiyeen shuruudihii degmanimo. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa golaha wasiirada Galmudug u gudbisay degmanimada magaalooyinka Baxdo iyo Wisil, iyagoo ugu dambaynna maanta golaha wasiirada ay ansixiyeen. Kulan ay ku yeesheen magaalada Baxdo golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu qeybiyey halkaasi nuqulada shuruudaha lagu xushay in magaalooyinka Baxdo iyo Wisil loo aqoonsado degmooyin, Iyaga oo akhrin kadibna ansixiyey. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaana ka codsatay baarlamaanka dowlad goboleedkaasi inay si deg dega u ansixiyaan degmanimada magaalooyinka Baxdo iyo weliba Wisil ee gobolka Mudug iyo Galgaduud. Horey ayaa golaha wasiirada Galmudug waxa ay degmo cusub u ansixiyeen degmada Guriceel, waxaana socdaa qorshooyin deegaano kale lagu ansixinayo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.